Xafladda qalinjabinta fasalka sideedaad dufcadiisii 19aad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Najax Boosaaso ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sarrayse loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka dugsiga sare ee Najax, maamulka dugsiga hoose dhexe ee Najax, macalimiinta dugsiga Najax, ardayda wax ka barata dugsiga, waalidiinta ardayda dugsiga Najax, mas-uuliyiin ka socda dalladaha aan dowliga ahayn iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo maamulaha dugsiga sare ee Najax ayaa sharaxaad ka bixiyey iskuulka iyo heerarka kala duwan ee waxbarashadiisa. Dhanka kale, ardayda ayaa siyaabo kala duwan dareenkooda u cabiray.
Ayaa duco iyo wanaag iyo sama idinku daraya dhammaan ardayda 200 ee gaaraysa ama ku dhow ee qalin bedelanaysa, hambalyo. Waalidiinta aadka u qiimaha badan ee soo gardaadiyey, soo gaarsiiyey heerkan ardaydan aadka u qiimaha badan, hambalyo. Macallimiinta tacabkoodii oo halkan hadda maaragtay ka baxay oo kalimaadka ka jeedinayay, hambalyo. Marti sharafta, hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ay arday 200 ku dhow ay qalin jebinayso. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo, laakiin waxaan leeyahay ardadaas dugsiga sare ee Najaax wuxuu idinku soo dhoweynayaa dugsiga sare. Soo dhowaada. Waxaa ka soo baxdeen dugsiyadii hoose dhexe, waxaad timaadeen marxalad. Marxaladdaa waxaa la yidhahdaa, waxaa idiin sheegayaa howlgalka ama waxaa ku howlgalaysaan waxa weeye dadaalka aad la timaado maalintaa form one gaadho ayaad form fourka meel ku maraysa. Natiijadaada macnaha form one-ka aad ku bilaabayso iyo dadaalkaagu form four ayaa ku meel maraysa, meel ku gaaraysa. Marka ardada form eight-ka ah oo imtixaankii shahaadiga u harsan yahay, insha Allah waxaanu idinku ducaynaynaa. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin duco, waa maalin saagootin, waa maalin badan oo macnayaal badan xambaarsan. Waxaan idinku ducaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu imtixaanka santarleyska idiin haray waxa weeye idiin fududeeyo. Imtixaanku aad buu u fudud yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in ardadu cabsi ay ku jirto. Insha Allah ha ka cabsanina.
Waxa uu daaran yahay sagootin ama qalin bedelasho ay qalin bedelanayaan ardayda iskuulka Najaax fasalkiisa sideedaad. Marxaladaas hoose iyo dhexe oo in badan ay ku soo jireen oo maanta ay ka qalin bedelanayaan marxaladoodii dhexe. Runtii waxay ahayd wakhti badan oo ay safar ay ku soo jireen iyo hayaan dheer.
أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضيء، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي.
Most gracious, the most merciful. First of the name of Allah, praise be to Allah who created and living and the non-living things in the world. On behalf of Grade 8 student, I am saying to you.
Wax dhaxan dartii u seexday meel habasle oo ba'an, guusha waxa noo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhay gurtideenu may dhalan, caqligeenu waa madhan, gaabaygeenu waa xidhan, waa hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan.
Halka waalidiinta, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda iyo marti sharaftii kale ay hadalka isaga dambeeyeen.
Markii la soo qaxay ee ummaddii dadka soo qaxay halkaan isugu yimaadeen, waxbarashadii kala go'day, dowladdii burburtay, wasaaradihii kala tageen, dadku inay mid walba, qof walba, maxaan ku rahdaa, howl iyo mashquul iyo howlo kale kala galeen, waxbarashadii baa kala go'day. Hadday waxbarashadii kala go'day, dad jiil dhan oo markay ugu yaraato ilaa iyo 10 sano ku dhowaada ama ilaa 5 meelahaas ku dhowaada ayaa waxbarashadii ka go'day.
Madasha tan quruxda badan ee qalinjibinta ah ee maamuusan ee farxaddu ku dheehan tahay, dadkii soo camiray, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xiga, waxaan tahaniyad idinka wadaa Ardayda qalinjabinaysa ee sideedaadka ah dalladda BEN ee waxbarashada ahliga ah ee Puntland. Marka xiga, waxaa aniga farxad ii samaynaysaa oo farxad weyn ii ah 10 sano ka hor meeshaan soo fadhiyey ee layga hambalyeynaya aniga maanta inaan ardayda tan sideedaadka uga hambaliyeeyo.
Intaas kadibna macalimiinta iyo maamulka muddada dheer dadaal ka soo bixinayay ayaa la guddoonsiiyey hadyada kala duwan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.